Warbaahinta Carabta waxaa aada looga hadlayaa qoraal uu qoray nin qoraa ah oo kasoo jeeda waddanka Urdun oo magaciisa la yidhaahdo Ayman Catuum, kaasoo qoraalkaasi ka qoray qaabkii ay Carabtu uga gaabsatay ama wadamada Islaamku uga gaabsadeen dagaalkii lagu qaaday Falastiin ay ku qaaday Israa'iil. Qoraalkiisaasi ayaa waxa u dhignaa sidani: Haddii aanu gelayno jannada, waxaanu doonaynaa janno aanay gelayn Carabi. Waxaanu doonaynaa janno aanu joogin Carab garabkayaga ka baxay. Dhaqan nooma aha inaanu cid weydiisano gargaar, mana doonayno inaanu aragno wejiyada Carabta, waayo dhammaantood cadow ayay nagu noqdeen. Wacnaan lahayda haddii aanan wadaagnayn Carabnimo iyo Islaamnimo toona. Ma doonayno inaanu dhibsanno wejiyada foosha xun. Ma doonayno inaanu maqalno mid ku tiraabaya: "Idiinma hayno waxaan duco ahayn. Been baad sheegteen. Wax badan waad noo qaban kartaan haddii aad doontaan, hase ahaatee danihiinna iyo adduunyadiinna ayaad naga raacdeen, cidlana waad nagaga tagteen. Haa, keli baanu nahay, sidaas ayaanu ahaan doonaa. Ma doonayno inay nagu kulmaan laba masiibo, masiibada qaraxa iyo masiibada wejiyadiina. Haa, qaraxu waa nagu filan yahay ee wejiyadiina naga qaraya Carabtii garabkayaga ka baxday. Alle ayaan ku dhaartay, idin saamixi mayno. Naga fogaada, waayo dooni mayno idinka iyo waxaad haysataanba," ayuu qoraalkiisaasi kusoo gabagabeeyey Ayman Catuum. Qoraalkan uu qoray qoraaga reer Urdun ee Ayman Catuum ayaa waxa uu dhaliyey hadalhayn badan, kuwaasoo ay ka dhasheen fikrado kala duwani. Guulad Cunaabi, MMTV. Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.